Joojiya. Haddaad ka dhigtaan waa la kala gurayaa. Cabdi ballantiisa dib baa loo dhigay, Arbacada soo socotaad Ogaadeen kaa dhiganaa baa layidhi. Markaana waxaa ii sheegayaa, waxaan mindiyaha watee dadka u bootaynayee Nairobi jooga Ogaadeen ma aha. 100kii qoys laba qoys baa Ogaadeenka, inta kale waa midgo, shaashi, cabsi cabsi, tuu wasaq weeye. Ogaadeen maaha niyo, wallaahi billahi tallaahi. Adi maa Ogaadeena? Adi maa dad mindi ku garaacaya oo hadda Ogaadeena, Ogaadeen baana dhahaya? Hooyadaadii midgaanteedna callaa ku yaal. 100kii qoys baan ku dhahay, laba qoys baa Ogaadeenka ah 100kii qoys. Wallah jareer caadiyaad arkaysaa, jareer tintu adagta reer Cabdillaad arkaysaa. Ya jareer caadiya hadda, jareer caadiyo jawaanadoodii wata oo reer Cabdille Maxamed Subeer baa nahay ku dhahaya arkaysaa. Meel kale lagama helo. Waamo meesha la yidhahda laga helaa, Waamo Kenya laga helaa. Ogaadeen meeshuu ku dhashayna waa Ogaadeeniya, meeshuu ku dhintay araayo aree aayow, meeshuu ku baktiyey isagoo nin weyna oo aga ah oo eega ah oo huuna ah oo awowgaa la gub oo awowgaa la naar, awowgaa la jannay asagoo ah, wuxuuba odaygii Kenyunbu isku yimaadaba, uu isku dhex yaacay, aayo aayo, sida ridii buu u ciyey, aayo aayo aayo. Marka meeshaa waa meeshuu odaygii ku dhintay, loogama dambaynin, loogama horreynin. Meeshaa dadka degana Ogaadeen maahaniyo. Qofku hadduu Kenya joogo Ogaadeen ma sheegan karaniyo. Kenya haddaad joogtid Ogaadeen maba sheegan kartid baniyo. Adigii maba lagu hubaba inaa Ogaadeen tahay. Yaa ku yaqaana baraada? 100kii qoys laba qoys baa Ogaadeen ka ah, 100kii qoys laba qoys baa Ogaadeen ka ah. Waxaan mindida la ordayee dadka dilaya Ogaadeen maahaniyo. Run aniga iigu imaada, run aniga iigu imaada, run haddaad rabtaan. Aniga qof aan qabiil ku difaaca ma lahaniyo. Qof aniga awooddeedaan ku joogaa social media, aniga social mediahan awooddeedaa ku joogaa. Qof aan qabiil oogu hiiliyana ma jirto. Qof aan ka hiiliyo qof weligii ma ka hiilinin, wallaahi bilaah qof kama hiiliyo. Runtaa aniga sheegaa, runtaa idin wada sheegayaa. Meeshan social media la yidhaahdaa, qof kaste dee kolley caqligiisa uu meesha ku joogaa. Weligii iyo Allahay halkaas naag baan qabaa, ilmaan dhalay, halkaasaa deganahay, noloshayda kama sheekeenin. Waan soo galaa, waxa aan qaban karo, qofkan buud la dulmari karo waa la dulmaraa shaqsi, anugu waa iska celiyaa. Laakiin qabiil maya. Nairobi niyo magaalo dhan oo la wada degan yahay oo dad walaala ah Soomaaliya degan tahay, anaa iskale, anaa iskale. Geedaha iska daaniyo. Nairobi Ogaadeenka laftirkooda lacagta lagaga qaataa niyo. Anaa laygu dhex dharbaaxay Nairobi baraada. Anaa addoon inta igu qabatay ee i dhaheen wewe kuuja inta laigu yidhi, anoo Goday iyo Etoobiya ka imaaday oo dhagala oo waxba ogeyn, wewe kuuja baa laigu yidhi. Waa u tegey bahal dharbaaxa ah, dharbaaxadaas for my life ma iloobo. Wa baa laiga siiyey, nalka daara, nalka daara, nalka daaraa ku waash. Haye, Ogaadeennimadu maalinka ani la idharbaaxayey maxay wax iigu tiri weyday? Dadka ma wejigay kaga qoran tahay Ogaadeen baan ahay? Teeda kale, Ogaadeenku dadka maxay dheer yihiin? Ogaadeen qabiilka la yidhahdo dadka maxay dheer yihiin? Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo waa qabiilka Soomaalida ugu liitaniyo. Anaa runta idiin sheegaya haddaba, qabiilka anusoo Ogaadeen miyi qabiilka ugu liita weeye niyo. Itoobiyana Etoobiya nagu gumaysata, Kenyana Kenya nagu gumaysata baraada. Anaa runta kuu sheegaya. Cid tiim Kaazaw, hooyadaa iyo Kaazooba nacallaa ku yaal. Mindi xun baad meelaha la ordaysaa, caqligaagu waa yaryahay. Kaalay, Etoobiya iska celinaynaaye, kaalay Etoobiya aan iska celinno, dhulkanagii bay haysataaye, kaalay Etoobiya la dagaalane. Annagoo 20 jiro ah, annagoo taagan baa dhulkanagii maanta Oromo ka talinaysaa niyo, Oromo. Markaasaa wiil Soomaaliya oo ina adeerkaayo oo Abgaalaad leedahay car Nairobi imow. Adeerniyo, Soomaali waa Soomaali. Jifa jifa isku wasaynaaniyo, jifa jifa. War waa maxay wasmadan? Dhulkanagii Etoobiya qaadatay, cid ka hadlaysa ma laha. Kenya laftirkeeda dhulkanagii way qaadatay niyo. Kama fikiraysid Kenya aan la dagaalno, Kenya aan iska celinno, laakiin caqligaagii wuxuu noqday inaa wiil Soomaali ah oo ina adeerkaaya inaa ugu bootaysid Nairobi anaa iskale. Waa caqliga iyo garaadka Soomaalida maanta meesha uu marayo, meeshii ugu hooseysay baa marayna adeer. Fiiri, tusaale ahaan aniga iyo Khadarkeeyo waa fanaan Soomaali, wiil Soomaaliyeed.
Intaan iswacno inaan ka sheekaysano, niyo. Kenya dhulkanagii bay qaadatay, wayna gumaysataa, see oga xorownaa? Waa dhul Soomaaliyeed, dhib ma lahan. Soomaali waa Soomaali baraada. Runta markaan isku sheegayno, markaad tahriibtid buuraha Brazil iyo Guatemala markaad fuulaysid, Soomaalinimada waxay taa ogaanaysaa ee biyaha kaa dhammaadaan. Ahay, qof aan waaye arag ahayn baa ku dhahaya ree hebel baan ahay. Waraa, buuraha Guatemala ilaa iyo Panama iyo Colombia buuraheeda jungle-ka markaad martid ee biyaha kaa dhammaadaan oo wiil Abgaal ah caagad biyo ah u wado oo cunaha kuu qooyo, waxaa ogaanaysaa Soomaalinimada waxay tahay. Doqon baa tahay adigana. Halkan waxaa la soo taagan tahay Nairobi anaa iskale, qabiilada kale meesha ha iskaga guuraan. Warniyo, khamriga raqiiska iska daa. Khamrigan raqiiskaad cabaysid, ina adeer, iska daa. Nairobi Kenya iskale, adiguna Kenyaankaa ku gumaysta. Addoon xun baa tahay niyo. Shut the fuck up, niyo. Addoon xun oo la gumaysto, adigii baa lagu gumaysta. Maxaa gumaysan kartaa? Dadkan baasaboorray leeyihiin, sharci bay leeyihiin, hanti bay leeyihiin, meeshan system bay ku joogaan, iskama joogaan. Nairobi waa la yaqaanaa, kibanda lagu joogaa iyo baasaboor. Hawiyahan aad arkaysid waa hantilayaal, waa dad qadeeya. Majeerteenkan aad arkaysid meesha jooga waa dad qadeeyo lacag leh. Warniyahow, Soomaali waa Soomaali, aqligiinu ha koro. Itoobiyana wayna gumaysataa, Kenyana wayna gumaysataa. Seen oga xorownaa? Seen dhulkanaga usoo ceshanaa? Qof dhihi kara ma jiro niyo. Niyahow, ninka ragga ah inuu wax sax ka hadlaa fiican. Kenyaankii sanka weynaana wuu ku gumaysanaya, gumaysigiisaa ogoshahay. Wiil walaalka ah oo Soomaali ana waxaad leedahay Nairobi iskaga bax, iskaga bax Nairobi. Soomaaliyay, mid baa idiin sheegayaa: Etoobiya dhulka ay haysato faataxa kuma haysato, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali baana laga haystaa, Soomaali baa laga haystaa dhulkaas. Ogaadeen yaa la yidhaahdaa. Ilma adeerayaalow, Muqdisho markay xorowdo oo Al-Shabaabta la dhammeeyo, noo soo jeedsada, noo hiiliya, walaaladiin baa nahay. Ciyaal Xamar baan la hadlaya. Ciyaal Xamarow, dad la gumaysto oo Etoobiya lagu haystaan nahe, markaad awood yeelataan, hadda maadaama Soomaaliya cunuqabatayntii wixii laga qaaday, Soomaaliya markay awood yeelato, waxaan rajaynayaa inayna gumaysiga annaga nagu iloobin. Waxaan rajaynayaa inay noo imaadaan oo Etoobiya inta iskugu tagno inaan naasaha ka garacaniyo naasaha. Adeer, Soomaali waa Soomaali, dadkuna waa walaalo. Ciyaalkan cabtoyda ah ee dhalooyinka la ordayana, adeerow, Nairobina waxba kuma lihid, wax aad tahayna ma lahan. Annagii baana la gumaysanayaaba, Etoobiyana haystabe, Etoobiyaaba annagana gumaysanayso, halkaan nagu haysatabe. Maxaa hadda fiiri, ani tusaale ahaan Jigjigaan ka imaaday. Jigjiga maanta yaa haysta? Gabdhihii Amxaaraa xabad ku dhufanaysa, kama celin kartid niyow. Walaashaa adoo arkaya Amxaar baa xabad ku dhufanaya, kama celin kartid. Axmed kan hadda bidaarta lehee meesha jooga, Cagjar la yidhaahdo, haddaan dhagax qaato Amxaarka ku dhufto, Cagjar baa ku xidhaya. Waryaa buu ku leeyahay, nin ciidana see dhagax ugu dhufatay? Canjeerada loogu wada daray sixir. Ogaadeen qof aniga iga aqli badan haddaad Ogaadeen ka soo heshaan, qof aniga iga aqli badan haddaad Ogaadeen ka soo heshaan, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, qof Ogaadeena oo aniga iga aqli badan haddaad keentaan, war qaad. War reerkan ana ugu aqli intaana noolahay ee aana aniga dhimanin, war ma noo hiilinaysaan? Etoobiya ma noo raacaysaan? Ciyaal Xamarow, haa soo qora, haa soo qoro. Ciyaal Xamarow, intaan noolahay reerkan anaa ugu aqli badan. Ani haddaan ka dhinto, inay goondhob noqdaan bay go'aan ku gaadheen, inay Etoobiya la noolaadaan bay go'aan ku gaadheen. Gabdhahanagiibaa ma annagoo aragnaa xabad lagu dhufanayaa, annagoo aragnaa xabad lagu dhufanayaa. Hooyadaabuu Amxaar xabad ku dhufanayaa, mana hadli karno. Adna maanta Kenyaan baana aad ku faanaysaa, Kenyaan baana. War yaa, Kenyaan ma tiide. Dastuurka waxaa kuugu qoran in lagu gumaysto oo aad addoon tahay. Addoonna qof kale addoon ooma noqon karo, adigiibaa addoona. Jaahil jaahil dhalay baa tahay niyo, adigii baa lagu gumaystaa. Waryaa, waryaa, waxaa loo baahnaa ninka Soomaaliga ah ee Muqdisho ka yimaada, markuu Muqdisho yimaado hadday dhibaato ku dhacdo inaad caawisid baa loo baahnaa. Ninka Soomaaliga ee Boosaaso ka yimaada markuu Nairobi joogo hadday dhibaato ku dhacdo inaad caawisid baa loo baahnaa. Soomaalinimo. Adigiibaaba dilayaba mindi, adigiibaaba baadayaba, adigiibaaba hortaaganba niyahow. Waxaas Soomaalinimo maaha niyo. Ay, waxaas adeer Soomaalinimo maaha niyo. Ninka ragga ah qabri yar ba ani liigelinayaa, qabri yar, qabri yar ba ani gelayaa.
Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen Etoobiya gumaysata. Ma been ba? Ma been baan sheegay? Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen Etoobiya gumaysata. Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen Kenya gumaysato. Ma been baan sheegayaa? War haddaan been sheegay, beenaalaa tahay dhah, beenaalaa tahay. Bal aniga dhah bal adeerow, annagii baa Soomaali weyn u baahan, annagii baa u baahan in nala xoreeyo, annagii baa u baahanba in nala xoreeyo. Soomaali Soomaali baa leh. Soomaaliyay, anigii idinku waalaa ee idinku qabyaalada badnaaba maanta idin waaninaya. Nac allaa wixii idin dhala ku yaalle. Ummaddan maalinkan qabiil iyo qabyaalad barayay inay waalanayaan waan ogaa, inay xadka ka baxayaan waan ogaa. Anigii idin barayba heerkaad maanta aad gaadheen maba gaadhina. Soo laabta, soo laabta. Waadi hor orodeene, anigii qabiilkii idin baray baabadii hor orodeene, soo laabta. War ilma adeerayaalow, dhammaanteen Soomaali baan nahay. Dhammaanteen yaa nahay? Soomaali baan nahay. Qabiilkan iyo qurankan iyo waxaan aan iska dayno. War Etoobiyaana gumaysanaysa, Etoobiya naga xoreeya. War noo soo gurmada. Hal mar guul Soomaaliya soo qora. Social media wuxuu iska noqday meel shuubo kasta inta iska soo gasho ay kaadinayso, biriq ay iska dhaqaaqayso. Social media wuxuu noqday meel musqula. Dhammaanteen waxaad soo qortaan Soomaali guul soo qora, Soomaali guul soo qora. Adeer anigu Muqdishoan ku dhashay. Soo cun anaga aanta dhan markaa kusoo wicin maadan qabanin. Soomaali guul soo qoraniyo, Soomaali guul. Qabiil ka laan dheeraysan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa laangaab ah qofkii jannada laga waayaa laangaab ah, qofkii cadaabka gala ayaa laangaab ah. Qof kastow Ilaahay u toobadkeen, shantaada waqti tuko. Wixii aad indhahaaga iyo dhagahaaga ku aragtid, ku maqashid ma ahane, ha rumaysanin waxyaabahan qabiilka ahee social mediaha ka jira, ha rumaysanin. Adoo salaad ka soo baxay baad arkaysaa laba iscaayaysa, mid baad u hiilinaysaa, salaadaadii ansaxba ma noqonaysaba. Ay wallaahi yaa lagu dambaajinin. Waxaad aragtid ama maqlaysid rumayso, laakiin wax kaleete ha yeelin. Niyahow, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Kenya kuwa degana waa la xorayn doonaa oo Kenya laga xorayn doonaa. Kuwa Etoobiya gumaysanaysana Etoobiya laga xorayn doonaa, insha Allahu tacaala. Niyo ahay, maanta dhulkoodii baa la qaatay. Soomaalida caqli male. Nimankii Isaaq ahaa Oromay soo kaxaysteen, waxay ku leeyihiin waa Dir. Waa caqliga Soomaalida maanta. Niyow, khamrigan ay Soomaalidu cabtay bal anna ii keena bal weeye aan cabbe. Khamriga aad cabteen oo maanta aad Isaaqiina Oromo usoo kaxaysteen, nagaa annaga nagaa Somaliland nagaa, Ciise Muuse nagaa, Habar Jecela nagaa. War waxaan waa maxay? War adeerow, Isaaqow, Soomaali baa tihiin, yaan la idin waalin. War Soomaalinimadiina haysta. War Etoobiya yan dekadaha idinka qaadanina, dekadihiina ilaashada. War ha isku taataabanina. Shinni meel fadhidaa, shinni meel fadhidaad Isaaqo ku ciyaaraysaan, shinni meel fadhidaad isku taataabanaysaan. Nagaa nagaa, Habar Jecela nagaa, Samaroon nagaa, Ciise Muuse nagaa, hebel hebel nagaa. Shinnida maalintii soo kacdana dekadaha laydinka qaadan doonaa. Dekadaha naga naga wa istaagi maalintaa. Dhuftee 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 dhuftee, harka dhuftee, xambare dhuftee, nagaa dhuftee. Hadda naga somaa dhuftee baa bilaaban doonta. Do you know the meaning of dhuftee? Dhuftee dhuftee calashaan ku dhufaa laga wadaa. Waa la idinku dhudhufanayaa, ka jooga. Hadda nagay maraysaa, laakiin dhuftee bay tegi doontaa. War Etoobiya hasku doondoonanina. War dhulkiina iyo mataqaanaaye Ilaahay intan yaruu idin siiyey eed cir iyo dhul u diideen, Isaaqow ilaashada. Somaliland waa meel yaroo nabada, laakiin cir iyo dhulba waad u diideen. Cir iyo dhul jareerkii cagaha soo dhigaba lugaha kor u qaad baad leedihiin. Ummaddii baad gumaysateen. Hargeysa bilaash lama gubanayso. Imise qof baa laga tarxiilay? Liinta liinta liintan baad maqli. Hargeysa markay gubanaysay ma inay iska gubataad moodi? Hoos ka sii, look at me, ku taakee. Xaq bay ahayd niyo, xaq inay Hargeysa gubato, lagu kala ordo, xaq bay ahayd niyo. Ummaddii Ilaah oo dhan baad wada xidheen jeelka. Liintan baad maqli, liintan baas eed fartun balbalaarka xataa aad siiseen ee qof kasta aad iska siinaysaan maxay ahayd? Baaldigan liintaad la wareegaysaan.
War Somaliland ee dhulkiina ilaashada, ilma adeeryaalow, dad sharaf leh oo Soomaaliya tihiin, dhulkiina yaan la idinka qaadanayna. Somaliland dhulkiina war ilaashada. War Etoobiya waxba idinkama gelin. Nagaa nagaa dhuftee dhuftee bay tegi, dhulkana waa laydinka qaadan. Dhuftee dhuftee intay tagtaa dhulkana laydinka qaadan. War jooga. Waxaan la hadlayaa 18-ka milyan ee Etoobiya dega, ee madaxweyne Cagjar uu madaxweynaha u yahay, ee gumaysiga ku qanacsan, ee canjeerada ku qanacsan, ee basbaaska ku qanacsan, ee caqligoodii uu noqday in la qayiro, in halkaa la fadhiyo. Madaxweynaha bidaarta leh ee gaajada sixir bararka ee halkaa fadhiya, Cagjarow, balaayo ku aragtay, sixir barar socdaa tahay, gaajadiioo bidaar labaa tahay. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Goondhobka Etoobiyaa tahay. Waxaa tahay ninka maanta la yidhi Kaaraamardha. Waxaad ku qortaa dagaalkii 7-7 Etoobiya badisay 3-0. Bela kula bidaar weynaatay, gaajadii ku dhasho was garac yahow garacu dhalay. Cagjar ha dhaco, Cagjar down, gondhobka Etoobiya ha dhaco. Ninka gabdhihiisii maanta Etoobiya lagu laynayo ee bidaarta weyn ee halkaa fadhiya ee ciidankii Liyu Booliska ahaa kala diray, down Cagjar, down bidaartiisa, down gaajada haysa, down. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Nacallaa sagaal goondhab ee iska kaa dhalay, nacallaa ku yaal. Wuxuuba kuleeyahayba weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, anigubu kuleeyahay weligay Allahay. ONLF maba taageerinba. War ONLF haddaada taageerin, maxaa noo kaa keenay? Balaayo yahay bidaarta leh ee gaajada ah. War maanta haddaan u taga qada iga bixin maayo. Cagjar down, Cagjar down, gaajo down, foolxumo yahay foolxumadu dhasho down. Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco, xilka ha laga qaado balaayada bidaarta weyn goondhabka Etoobiya. Dhulkii waa la qaatay, gabdhihii xabad baa lagala daaliniyo. Ummadda Ilaahay nagniyo, dadkiina ayagii baa isku mashquuliyo. Soomaalidii oo dhan baa isku mashquulsan. Isaaqii Dhulbahantay ku mashquuleen, Oromay soo kaxaysteen, waa la isku kaana tegay naga hubkanagii la qabsi naga, meel ay gooja cadda dhahaan naga, kabahan gacmaha ku qabsanay naga. War yaa Ilaahay yaqaana naga, dir baa nahe naga, dagaalka noo raaca naga. War jooga. Kuwa halkana Nairobi annaga iskale uniyo. Nairobi idinka malihidiine, Nairobi Kenyaan baa iska leh, ha isdaalinina. Anu runtaa idiin sheegayaa, Nairobi Soomaali baa iskale oo ku ganacsata oo ku nool. Cid laga xigo oo Ilaahay abuurtay ma jirto niyo. Ciyaalkan yaryarka ah ee cabtoyda ah, tiimkaazow, anaa idin wasanayo. Cid aad wax ka qaadi kartaan iyo cid aad wax yeeli kartaan ma laha. Geedaha iyo khamriga iska daaya. Ciyaal yaryar oo nolosha ka dhacay baa tiiniyow, alkulistayaal aniyo. Maxaa tihiin? Khamri baa cabbaysaan, madaxaa furanaysaan, baangadaa soo qaadanaysaan iyo mindiyo. Maxamed Qoraxay niyo kan xataa Ogaadeen maaha, moogta. Kan laftirkiisa Maxamed Qoraxay ugu qoran tahay Ogaadeen maaha. Wallaahi oo bilaahi inuusan Ogaadeen ahayn. Waa sheegad sheegad dhalay. Horta meel uu ka yahayba horta waa yahay meel. Ma hooyadiibaa sheegada, ma aabbihiibaa ah? Kan shaarubihiisaa ka gartay. Shaarubo Ogaadeen ma laha. Shaarubaha sagaaraduu leeyahay iyo biciidka. Wallaahi inaadan Ogaadeen ahayn, waan ku dhaaran karaa inaadan Ogaadeen ahayn. Shaarubahaagaan ka gartay. War shaarubaha Ogaadeenka shaarubahan aqaano caadi ahaayeene, shaarubaha biciidka ah maxay yihiin? Laynka ahee gala dagaalka. Shaarubaha saa u taataagane gala dagaalka ahee. Shaarubaha shaaruba Ogaadeen maaha. Shaarubahaas shaaruba Ogaadeen maaha. Nacallaa wixii iska kaa dhala ku yaalle. Daaqad walba waad saaran tahay. Abwaanka guude Absamaana, abwaanka waryaad. War Absamaa hoogay, Absamaa hoogay oo ba'ay. GB kaste, ay dhalay kaste, laangaab kasta qol buu iska soo furanaya, halkaasu imaanaya. Ogaadeen baana. Bal hadda waxaan miday oji leader dhahaaniyo mid aniga koobi ah oo aniga magacayga wata hadda Makaahila oy Ogaadeen kibri la baxay oo ani magacaygii wato koobi ah oy dhilla dhasho, dhillo dhilaa dhasho. Hadda waa GB, cid taqaana male. Iidda magacayga, nacallaa shuubadii ku dhasho ku yaalla magacayga iidda ii kaadi. Ciyaal Xamaroo masheekadaasaa bilowdeen. Ciyaal Xamaroo masheekada gala muudki, gala, gala, gala muudki, ciyaal Xamaroo. War Ogaadeen ma tihid, ubax iga daa. Ogaadeen ma tihide, maqaaxida Maqaaxida ubaxa iiga daa, Ogaadeen ma tiide. Laangaab, laangaab dhalay oo daaqad walba saaran. Kintir baa tahay, kintir, kintir baa tahay. Meel kasta saasaa u dhex taagan tahay, daaqad walba waad saaran tahay. Horta maxaad ka hadashaa? Yaa ku yaqaana? Who are you? Maalin kasta daaqad baad noo saaran tahay. Warniyo, dadka daaqadaha ooga deg. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Dadka daaqadaha ooga deg niyo, ooga deg dadka daaqadaha. Ogaadeen anaa mas-uulka ah. Ogaadeen meel kastoy joogaan anaa mas-uulka ah. Anigana lagama yaabo go'aan khaldan inaan qaato. Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, cid lagaga xoog badan yahayna ma jirto sida caadiga. Anima waxaad iga sugaysaan inaan idinku dhaho Ogaadeen baanahay, dhulka anaa iskale, xaggay ka baxday wabaa inaan dhaho? Ruuxa waa ceebdee, waxa waa ceebdee nin inuu dhaho magaalada annagaa iskale iyo annagaa halkaa. Ruuxa waa ceeb sida caadiga ah. Nairobi keese ku soco no, keese waxaan kaga soconayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Kintir weeye, kintir, kintir dhalay weeye niyo, kintir, kintir dhalay oo waalan. Maxaa lifekayga ka daawanaysaa? Waa lifekayga ka daawanaysaa. Waraaf laangaab kaste, qof kaste oo aniga aan ciilay halkaasuu ii fadhiyaa, hadhowna waa igu dhegan yahay. War inaa adeer, ama aniga taageere ii noqo, ama aniga taageere ii noqo, ama iga daa mataqaanaayo hoos ka siidan aniga aad igu dheganta iga daaya. Aniga niyo run baa sheegayaa niyo, xaqiiq baa sheegayaa sida caadiga ah. Ogaadeen afkooda anaa ku hadlaniyo. Ogaadeen markii laga gardaran yahayna, Ogaadeen markii laga gardaran yahayna waan u hiilinaya, waa tolkay. Markay gardaran yihiin oo ummadda dhibaanna anaa ummadda ka qabsanaya. Ogaadeen afhayeenkoodii waa aniga, Ogaadeen madaxweynahoodiina waa aniga niyo, sida saxda aniyo. Okay, qof Ogaadeena oo ani iga caansan ma jiro, social mediana ma jooga niyo. Ani qofkaan qabto macal qabiilkiisa ka saaraa niyo, qofkaan dhakab siiyo macal xaafadda uu ka dhashay intaa ooga daba tago baa ka saaraa. Okay, marka Ogaadeen marka laga gardaran yahay unbaa difaaci karaa, markay gardaran yihiin ma difaacayo. Ogaadeenow, dadka gardarada kala taganiyo. CK waa wiil aad u wanaagsan oo aan qabiil aqoonin. Ilaa iyo hadda CK qabiil kuma arkin. CK maalintan qabiil ku arko, maalintan CK qabiil ku arko waa maalin gabal baa u dhacay, gabal, gabal baas baa u dhacay. Laakiin CK qabiil kuma arkin, waa wiil fiican, wiil fiican weeyaan. Ilaa iyo hadda CK wax lagu aflagaadeeyo iyo wax aan ku cayno ma arkin niyo. Dadka gardarro laguma maaga dee, Ilaahay ummaddiisa gardarro laguma maago. Qof markay aragtid waddo khaldan maraya, la soo degniyo, la soo degniyo. Laakiin qof waddo toosan ku socda markay aragtid ha ku dhegin. CK qabiil kuma arkin ilaa iyo hadda, waa wiil fiican oo Soomaali ah oo legend ah. Faraha ka qaadaniyo, wallaahi bilaahi niyo, ninkaas isagaa baxsan laaba. Ree abtigaaba ma dhibaana, ree abtigaaba kii kala isagaaba baxsan laaba. CK faraha ka qaada. Aruush baa idiin sheegay, Aruush ninka la yidhaahdo, ninkaasaa diinta Ilaahay ku qaraabta, beenna ka sheeganayo. Been buu diinta Ilaahay ka sheegaya. Aruush ninka la yidhaahdo waa munaafaq, munaafaq dhalay. Dadkana kala barta, ha degdegina, go'aanna ha qaadanina khaldan. Shiine Coley, Shiine Coley waa goondhob, goondhob dhalay ahay. Inaan hayaan u malaynba sawirkiisa, wallaahi kaas niyow taleefonkayga lagama waayaba, waa iska necba. Ii kaadiya Shiine arwaa marwa inaan tuuray baan u malaynaya. Wallahi war waan tuuray, warkaas waan tuuray, war waan tuuray, waan tuuray, war waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Wallaahi bilaah, Shiine Coley waa horgal, horgal dhalay oo gaajo ah. Maanta qabiilka uu qada ka heli karo wuu taageeraa, wuu aadayaa Shiine Coley. Shiine Coley qabiilka uu maanta qada ka helayo reerkaasuu ammaanaa, reerkiisa dhan waa iskaga baxay ninka. Meeshuu qada ka helayo wuu aadayaa. Shiine Coley waa ninka keliya ee isku dayay owlaadiisa inuu gato, ilmihiisa, ilmihiisa yarka ah. Shiine Coley hadduu lacag ku helo wuu gadanayaa, lacag hadduu ku helo ilmihiisa wuu gadanayaa.
Liicaato, liicaato ikaadi. Qofka maxaa uga qoran? Geri Komba. Geri Kombe. Aniga Geri Kombe abtiyaal baad ii tihiin, maxaad iga rabtaan? Geri Kombow, aniga abtiyaal baad ii tihiin, maxaad igu caayaysaan dee? Maxaad geri igu caayaysaan? Hal mar Geri Kombe soo qora. Abtiyaashay, abtiyaashay, Geri Kombe waxba iga tabanayaan baan u malaynayaa. Hal mar Geri Kombe commentiga igu sharfa. Waa abtiyaashay, abtiyaashay weyn. Hal mar ani igu sharfa, asxaabul comment ay Geri Kombe ii soo qora. War waa abtiyaashay, waxay iga rabaan ma garanayo oo igu yara xanaaqsan yihiin. Ha degaan, dega, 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 dega abtiyaashay, dega abtiyaashay, shaydaanka iska naara. Geri Kombe soo qora. Geri Kombe, caanihiinnii baa cabbay, naaskiinnii baa shaqay, abti baad ii tihiin, iga dhacadda, idaaya abtiyaal, abtiyaal idaaya, ii noolaada. Dadka idinkaa ugu sharaf badan. Geri Kombe, abtiyaashay aan jeclahay, abtiyaal iga laandheereeya. Waa idin ogahay, waxba iguma tartaan, anna waxba idinkuma taree, laakiin abtiyaashay baa tihiine. Bal haddee waxaa maqli jiray abtiga waa hooyada oo aan naasa lahayne. Anuu haddaan idinka laandheereyn waaye, bal idinku iga laandheereeya, hoos ka siiya iga ahay aadoo weyn. Marka markay halkaa taagan tahay, anigoo meeshaan social media la yidhaahdaa, qof kastana wuxuu ku joogaa aqligiisa. Aniga markuu Ogaadeen difaac iiga baahan yahay, Ogaadeen waa difaacayaa. Ogaadeen aniga markuusan aniga difaac iiga baahnayn ma difaacayo. Niyo anaga haddaan Ogaadeen nahay, dhibkana haysta waxay tahay isku talo ma nihin, isma maqallo, isuma hiilino. Annaga haddaan Ogaadeenna, qof Ogaadeeno qof Ogaadeeno ooma hiiliyo. Waa cudurka keliya ee qabiilkayga Ogaadeeno ku arkay. Aniga hadda maanta haddaa gaajaysanahay oy gaajay hayso, Maraykan baan joogaa aniga, wallaahi Maraykan baan joogaa. Weligii iyaalahay qof Ogaadeena ani qada igama bixinin. Qof Ogaadeena xataa maanta $1, $1 jeebkayga haddii ku jirin, qof Ogaadeena oo aniga idhahaya kaale qadan kaasoo bixinaya ma jirto. Waxba isma siiyaan, shaah iskama bixiyaan, isma salaamaan. Ilmo malis weeye, ilmo canjeero, ilmo naga, waa dad iswada haysta. Waxaad leedahay war waxaan hal qabiilba ma ahee, waa qoomiyado la isku dardaray. Way isneceb yihiin, way isku dhegdhegan yihiin, iskuma hiilinayaan, isma maqlayaan. Sagaal qoomiyadoodoo la isku daray. Ay, war waxaan xaggee laga keenay? War waxaan aan isku tala ma aha. Maanta haddaad daadid aan dhimanno, inta kale waxay leedahay maya aan noolaano. Aan cararna haddaad daadid, mid baa wuxuu ku leeyahay aan seeseexanno. Dad ismaqlaya oo ku maqlaya oniyoo lii caataha naga daaya dee. Lii caatahan qoorta dhuuban ee qoorta mindida ale maanta wixii ku dhacay baa ku dhacay. Lii caato darbadaha maanta ku dhacay darbado uu ka soo waaqsan karo iilama eka. Inaga daaya lii caato niyo, inaga daaya lii caato. Wixii maanta ku dhacay baa ku dhacay, inaga daaya lii caato. Ay, Daahir Calasow ka hadal. War niman yahow, Daahir Calasow haddaan idinka warramo, Daahir Calasow nin Ilaahay yaqaana ma aha. Kow, lacagta uu cuno lacag xalaala ma aha. Laba, waa nin dumarka gorgoradahooda, dumarka intuu fiidiyoyaal ka duubo, fiidiyoyaal intuu dumarka ka duubo internetka geliya. Gabdhaha qaaqaawan ee goglaha ku jira yaa geliyey? Daahir Calasow baa iskale. 25 kanaal buu wuxuu ku leeyahay goglaha. Waxa aad aragtay kuwiin qaawan, hebla qaawan, hebla qaawan, Daahir Calasow bay wada shaqeeyaan. Wuu soo ururiyaa fiidiyow kaste, sanadkii wuxuu ka sameeyaa $10,000. Hal fiidiyow naag isfaraynaysa markuu Daahir helo, naag isfaraynaysa wuu qaadaa, gogluhu geliyaa, wuxuu u sameeyaa password iyo ciwaan buu u sameeyaa. Hal sanuu ka maqnaanayaa, $30,000 baa ka soo gelaysa, $30,000. Daahir Calasow waa ganacsade. Filimaanta saksiga ah gabdhaha Soomaalida abuu wuxuu geliyaa internetka, internetkuu geliyaa. Marka Daahir Calasow waa ehelu naar, ehelu naar dhalay oo kalaba oo dumarka duruufaysan ceebtooda ka faa'iidaysta waa Daahir Calasow. Ilaahayna ma yaqaano. Ilaahay ummadda inuu ka qabto, aamiin dhaha, aamiin soo qora. Inuu Ilaahay ummadda Daahir Calasow ka qabto. Ummaddii nag buu u keenaniyo, naagta qaawan, ta ooyeysa, ta la dhacay, ta la xoogay. Daahir Calasow Ilaahay ummadda ha ka qabtaniyo, aamiin dhaha niyo, aamiin dhaha.
Ahay. Diifle, Diifle waa wiil yaroo maskiina oo gaajaysan. Horta an waxaan la yaabay qof kastoo Hawiyaa asagoo siigaysanaya maxaa loo keenaa? Diifloo siigaysanaya, macawuus raqiisa ku jiifa arag, macawuus madow. War wuxuu fool xumaa Diifloo siigaysanaya, madaxii aad ogeyd ee qaraha ahaa oo saa u jiifa ma aragta? Warniyow, qof kastoo Hawiye ah horta muxuu u siigaystaa? Qof kastoo Hawiye oo caana muxuu u siigaystaa? Niyo naga cilmi badan, naga cilmi badan. Daahirna waan arkaya asagoo jiifa, Cabdullaahi Diifle oo macawiis halkaa u saaran tahay oo saas dhahaya gargaaray midigtaydayna waan arkayay. Ya Cabdullaahi oo gacan iskaga shaqaynayana waan arkaye, Daahirna waan arkaye. Warniyow, qof kastoo Hawiye ah, qof kastoo Hawiye ah markuu caan noqdo wuu siigaysanayaa un. Aniga wax faara cid iga keeni karta mala, faar cid aniga faar iga keeni karta ma laha. Hooyadiin baa wasayaa. Saddex sarwaal baa ku seexda cawo qufulkaygi niyo. Saddex sarwaal, saddex sarwaal baan xidhaa markaan seexanayo, qufulna halkaasaan ku xidhaa. Naag haddaan wacana, waxaan wacaa naag Ogaadeena oo ina adeertay ah baan wacdaa haddaan shukaansanayo. Wax akhlaaq xumo ana kamaba sheekeeyaba. Maxaan ka sheekeeyaa ma taqaanaa? Hunno, see tahay? Xaalad ka waran? Hooyo ka waran? Maxaa cusub? Shalay kuma soo wicine. In yar oo nadiif ah ahey, kala qabi iyo ku aadi iyo huuhaa, hooyadiin baa lagu aadini. Afaaraha ma galo. Faar noocaasa ku aadi i anoole ma lay keenayaan ku dhahay niyow. Ma dhaqan Ogaadeen maaha. Waxa annaga haddaan Ogaadeen nahay, Ogaadeen anaa ugu waalan, Ogaadeen anaa ugu waalan. Saas ay tahayna dhaqanka waan keep garayaa. The cultural of culture of aga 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 waa ilaaliyaa. Meel la oogama dhaco dhaqanka Ogaadeen, waa ilaaliyaa wallaahi. Ay qofku inuu Ogaadeen waxaad ku garani maalinkuu arko wax xun, aga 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 awowgaa lagu modhawayaasha iskaga carray mogta. Ma galno annaga, waxaa ma galno maahane, ma naqaano baraada. Aniga niyow, Kabtan Ayuub soo maaha? Kabtan Ayuub nacaybsho uu Ogaadeen u qabo u dhimanayaa. Ay Kabtan Ayuub nacaybshaha uu Ogaadeen u qabo, isagoo gees diiran oo sikhraana oo alkulista. Bal hadda fiiri, wuxuu ku leeyahay inaan xildhibaan noqdaan rabaa. Wallaahi waa anaa ka caansan kaas, kaas anaa ka caansan. Ilaahayow, daaqadayduu saaraan jiray, daaqadayduu saaraan jiray. Fiidiyowga soo raadiya isagoo Dhulbahanta caayayo, ani daaqadayda saaran. War ani goorman caan aha ma taqaanaa? From 2015 caan aniga. Maama Malyuun, Dabacaseer, Khaan Khaan, shan qof baan live soo geli jirnay. Shan qof, shantii afar way waalataniyow. Khaan Khaan wuu waash, Dabacaseer wuu waash, Maama Malyuun dharkay dhigatay. Aniga is arkay soo maa dibugurasho xeelo dagaaleed, dhaqankii Ogaadeen baa i qabtay. Maxaan dhahay? Asxaabtaadii waa waasheene, dib u yara bax, sanadkan jooji, live baa gelinba. Livekiibaa iska daayay, masaajidka iska galay. War ma waalantihin? Goorma ani caan ah? Cabdullaahi Diifli iyo waxaan ma jirin, ma jirin, ma jirin. Waxaan waxaa weeye Heble Batuula Kay iyo war waxaan ma jirinba. Idriisle xataa ma jirin waaga aniga caanka. Idriisle iyo CK iyo war waxaan ma jirin. Ciyaal ciyaal fiidiyo lasoo jar, war waxaa ma jirin waaga. WhatsApp xataa ma jirin aabihiin wase. Viber wax la dhahaa jiri jiray, Viber, Viber wax la dhahaa jiri jiray iyo Skype, Skype iyo Viber baa jiri waaga. Ma jirin waxaan niyo. Goorman caan ahaa? Wallaahi waan xusuustaa Kabtan Ayuub wuxuu i dhihi jiray: "Xuseenow, in adeero waa iga hadal badan tahay, waa iga caansan tahay, isoo caanbixi markaan daaqadaada soo qabsado, isoo qabo, walaalkay baa tahay, adduunkaa walaalo lagu yahay," buu i dhihi jiray ninkaa Kabtan Ayuuba. Ilaahay baan ku dhaartay, Kabtan Ayuub markuu live soo galo, go' buu wadan jiray, go' madow oo wasaqaysan buu jilbaha ku xidhan jiray. Ilaahaan ku dhaartay, anna waxaan soo geli jiray anoo silsilad adduun labis shopping waxaa iska labisnaa, asna go' dhammaaday, go' dhammaaday intuu jilbaha ku xidhu live iska soo geli jiray. Waabaa waxaa dhacday abaabababa, kanaa soo caanbaxaya isma lahayn. Neefka neefku dhalay Ee go'a jilbaha ku wata yaa soo caanbaxaya isma lahayn. Daaqadayduu saaraan jiray, Xuseenoo isoo qabo, isoo caansaar. Waad aragteen be asagoo aniga daaqadayda saaran oo Dhulbaanta caya, Hargeysa iska dhiibeen, hoos bay ka siiyeen asagoo dhahaya. Waad aragteen. War niyow, meeshan social media la yidhahdaa, anu waa horaan waalan lahaa, laakiin maxaa laba waa iska ilaaliyaa: dhaqanka iyo diinta waa ilaaliyaa, dhaqanka iyo diinta waa ilaaliyaa. Naag haddaan arko aan xishoonaynin markay isoo doonato, war buud baa la dulmaraa baraada. Naagaha sharaftale waa naagaha guryaha jooga weeyaan, guriga joogtaa naagaha sharafta leh, marwooyinka guriga joogan. Naag niyahow waxaa weeyaan loogu shubo masheegta ah oo aan xishoonaynin oo halkaa timaaday oo rabta adoo ka aamusan inay ku caydo, tu naclaabaa ku yaal. Buudkaa lala dulmaraa iyada iyo shuubadii dhashay, buudkaa lala dulmaraa. Niyo ni meesha niyo runtaa lasku sheega niyo adeer, gabdhaha sharafta leh social media ma isticmaalaan. Wallah, naagtu hadday sharaf leedahay social media sawirkeeda xataa ma soo dhigayso. Gabdhaha sharafta leh wejigooda lama arko, akoonkooda gal, wejigooda ma arkaysa. Waxaan wada niikinaya ee saas dhahaya ee saa u wada niikinaya ummaddeenna ma aha, waa ahlu cadaab weeye, waa dhilooyin caadi ah, waa wax mataqaanaa bilaa dhaqana. Wallahi bil aan runtaa idiin sheegaya, naag social media isticmaalaysa oo niikinaysa sharaf ma laha, waa dhilo wallaahi. Cabdiqaadir Boos niyow, Cabdiqaadir Boos waa wiil Abgaala. Cabdiqaadir Boos wax la hubana kuma hadlo. Xoogaa balwadu badsaday, khamriga iyo bahal buufin ay yidhaahdaan oo Yurubta aad looga cabo ayuu Cabdiqaadir Boos cabbaa. Marka Boosku waa cabtoy, weligii ma soo caanbixin, views ma laha, lama daawado. Goormaniyo Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos social media, Cabdiqaadir Boos baa kusoo horreeyey. Haye, ilaa iyo hadda ma soo caanbaxo. Abgaal wey, Abgaalku xataa ma dhegaystaan. Live hadduu soo galo 70 qof baa daawata, dad ma daawadaan. Waa cabtoy, wax uu ka hadlaya ma laha. Waa ninka dagaalka Gooja Cadde hadda ka hadlayay shalay, asagoo Dhulbahanta ku dheganaa, maanta asagoo Daaroo taageerayaad arkay. Daraawiishta waxba lagama qaban karo, kolley ani haddaan saadaaliyu iska dhihi, kolley ani haddaan saadaaliyo. War looma baahna. Sida Kabtan Ayuub hal dhinac ka soo jeeso, hal meel ka soo jeeso, go'aan yeelo. Shalay Isaaq baa taageersanayde, taageersanow. Maanta Somaliland buu taageeri, berri Gooja Cadde asagoo taaganoo waxaad arkaysaa dhahaya, wale Dhulbahanta waa cabsi cabsi haddaan qiyaaso. War maxaad qiyaasi? Si loo hadlaba mataqaanide, ama xaggana how ama xaggana how, dadka waa kugu wareereene, views ma laha. Ilaah iimaanka, Cabdiqaadir Boos waa cabtoy niyo, cabtoy nolosha ka dhacay weeye niyo. Wallaahi bilah, cabtoy buufintuu cabbaa niyo. Qofka buufinta cabba maskaxdiisu ma joogto. Sometimes markaa buufinta cabtid waa baxaysaa, jannada aadaysaa, jannada waa iska baxaysaa. Horta yaa buufin cabbay? Yaa horta daawanayo? Asxaabta buufinta, asxaabta buufinta soo qoro, aniga soo qoro. Haddaad buufin cabtay number one baa ii soo qoraysaa. Haddaad buufin cabtay number one soo qoro. Yaa buufin cabbay? Number kow soo qora. Arbaashaasa horta buufinta Muqdisho lagama yaqaano, lama cabo. Muqdisho hadday aaddo waa la dhammaan, wallaahi bilahi. Ciyaal weero dhan jidkay seexanayaan. Hadday bahasha ciyaal weero u tagto, wallaahi waddooyinkay seexanayaan. Caagadan koolada ahee afka saarsaarayaan iyo waxaa ma aha baraada. Buufin is not easy, buufin is not easy. Bahasha hadday Muqdisho tagto, Cabdiqaadir Boos baa caba bahasha, Cabdiqaadir Boos baa caba. Buufin baa la yidhahdaa, waa cabaysaa, waxaad moodaysaa jannada inaad joogtid, jannada sawiraa iska gegelaysaayo, waxbaa maantao dhan dee ma garanaysaa, adduunyada way ka tegaysaa. Marka bahasha hadday Muqdisho aado, ay bahasha hadday Muqdisho aado, ciyaal Xamar baabah, Ilaahu yana Muqdisho tegin. Waxaaba arki lahaydba islaam weyn oo hooye ah oo Soomaali ah oo jalbaab xidhan oo buufin cabaysa oo dhecdhecaysa arki lahayn.